Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland waxay markii ugu horreysay maanta ka yeesheen xeer hoosaadka dood adag, taasi oo qeybo kala duwan lagaga hadlay, islamarkaana lagu eegayay xeerarka iyo qodobada kala duwan ee xeer hoosaadka golaha wakiilada ka mid noqon doona. Waxaana xildhibaanada intooda badani ay halkaasi kaga qayb qaateen doodaasi oo saacado badan socotay, islamarkaana gaadhay ilaa iyo 12-kii duhurnimo iyo barhkii. Waa kuwan qaar ka mid a xildhibaanada oo doodaasi ka qayb galay.
Anigoo u arka dhibaatada ugu weyn ee dalka maanta Somaliland haysata inay tahay xagga taraafikada ama sharciyada taraafiga, ayaa waxaan u arkaa in ay ku jirto halkaa guddida la hoosgeliyey guddiga taraafikada. Waad ogtihiin oo maanta dalkeena waxaa ka jira baahiyaad badan oo sharciga xagga taraafikada. Waxaa jirta in dadka qaarkii isku haystaan meyd meyd loo qaadayo oo loo xukumayo, mag looga doonayo. Waxyaabahaasoo dhamme waxay keenaysaa dhibaatooyinka weyn ee haysta dalka. Haddaad eegto xagga maxkamadaha, waxa ugu badan ee laysku haystaa waa shilalka gawaadhida. Anugu waxaan qabaa inaan guddida howlaha guud, tiknolojiyadda, guriyeynta iyo gaadiidku aanay ahayn guddi meel wada gasha. Waxaan soo jeedinaya anugu in la sameeyo guddi gooniya oo qaabilsan taraafikada ama xagga sharciyada taraafikada, waayo waxaad moodaaba dalka inay naga badan yihiin maanta baabuurtu.
Hagayey muddadaas 5ta sannadood aynu halkan joogno inaynu si degan oo taxadir leh u dul istaagayno, waan aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan halkan dhowr qodob dul istaagi doonaa oon isleeyahay malaa waxay u baahan yihiin kaabis ama in lagu soo daro xeer hoosaadka. Qodobka shanaad farqadiisa koowaad waxay tilmaamaysaa fadhiga ugu horeeya ee goluhu wuxuu ku furmi karaa saddex meelood oo laba meelood oo ka mid ah. Waxaan isleeyahay farqadaasi waxay si toosa uga hor imanaysaa dastuurka qodobka 45aad farqadiisa labaad oo tilmaamaysa in fadhiyada goluhu ku furmayaan kala badh in ka badan. Marka waxaan isleeyahay qodobkaasi in halkaa dib looga soo celiyo oo laga dhigo absolute majority. Sababtu tahay, waxaan isleeyahay fadhiga ugu horeeya goluhu aad buu xasaasiyad badan yahay. Haddii la yidhaahdo waxaa lagu furayaa golaha laba meelood oo saddex meelood, waxay keensan kartaa iyadoo guruuba la yahay kolka la arko sida loo qaybsan yahay in golihiiba furmi waayo oo cidda fadhiisanaysaa ay noqoto cidda heshay oo keliya 55 xildhibaan. Marka haddii 27 xildhibaan ay dhinac maraan, golahaasi wuxuu noqonayaa inuu inoo
Noqoto wax dhaxalgal ah aynu wakhti qaadanno. Runtii waa soo jeedin lahaa anigu, maadaama hadda labadii cisho ugu dambeysay la akhrisanayey. Kow, waxa aan runtii aan soo qaadanayaa qodobka lixaad ee oo ka hadlaya qaabka loo dooranayo guddoomiyaha golaha iyo labadiisa ku-xigeen. Faqraddiisa lixaad waxay qeexaysaa haddii guddoomiye iyo ku-xigeenka ama ka labaad uu jagada bannaanaata iclaamiyo, jagada bannaanaatay iclaamiyo inuu sharaxan yahay, waa inuu iska casilaa xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ama guddoomiye ku-xigeenka labaad ee goluhu, goluhuna ka aqbalaa. Isla markaana waxaa golaha guddoominaya mudanaha ugu da'da weyn ee aan ahayn musharaxa. Habka doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa waxaa loo kala horraysiinayaa sida ay magacyadooda u kala horreeyaan. Okay, haddii ay isla qaadan.
Wakiilada. Faqradana waxaan qabaa inaan loogu dhawaaqin ee loo codeeyo oo isla sidaa uu helo kalsoonida mudanayaasha ugu yaraan kala badh ha lagu daray. Faqrada 13aad isla qodobka, murashaxa ugu codka bata waxa uu ku guulaysanayaa inuu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada. Anoo taa hore tix raacaya, ha lagu daramaan lahay ee hela aqlabiyad buuxda. Qodobka toddobaad ee ka hadlaya qaabdhismeedka maamulka golaha, faqrada ba.
La isweydiinayay su'aal ah marka ninka da'da weyni uu oo Guddoomiyihii la doorto, guddoomiyaha tegaya halkii jeerka, marka isaga ayaa labadii ku-xigeenna codka u qaadaya. Marka halkaa waxaan leeyahay guddoomiyuhuna waa inuu codeeyaa, waayo wakhtigaasi waa critical oo dee dad baa la kala saarayaa. Halkaa waxaa la isku qaban karaa guddoomiyuhu ma codaynaya mise ma codaynayo. Waxaan soo jeedin lahaa in lagu daro wakhtigaas guddoomiyuhuna waa codaynaya, vote-kiisa wuu bixinayaa.
Jeedinayaa xeer hoosaadka in loo sameeyo tusmo sidii loo raaci lahaa qodobada, in la tusmeeyo. Tusmadii ma laha, marka in la tusmo la sameeyo ayaan marka koowaad soo jeedin lahaa. Haddii aan qodobadayda usii galo, cutubka labaad, qodobka shanaad, farqadiisa labaad waxay u qoran tahay: haddii golaha cusub iskii u fadhiisan waayo 45 cisho, waxaa golaha isugu yeedhaya guddoomiyaha golaha guurtida muddo ku eg 15 cisho. Halkaa waxaan odhan lahaa waa dheer tahay. Marka maxkamaddu golo cusub ay qaadato bil, madaxweynahana ay bil qaadato.
Qodobka 29aad ee amniga golaha ka hadlaya, farqadda ECG, waxay guddidu ku soo propose garaysay in mudanayaasha lagu baadho markay soo gelayaan golaha, hoolka markay soo gelayaan, in qalab casriga lagu baadho. Waxaan qabaa qodobkaa in laga saaro oo dastuurku sida dastuurka qodobka 49aad ee sheegaya mudanayaasha inaan la baadhi karin ayuu ka hor imanayaa, qodobkaa in laga saaro.
Waxaa la filayaa in maalinta berri ay doodaasi xildhibaanada qaybo aada u kooban oo ka hadhay ay beritoole ka doodaan iyaguna xeer hoosaadka. Waxaana ilaa iyo haatan muuqata in dardar xoog leh ay la soo galeen golaha cusub ee golaha wakiiladu haatan. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.